Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Jimco wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho meel kastood adduunyada aad ka joogtaan. Waa Ilaahay xamdigiisa. Naftu waa wadnaa. Inkastooy safar tahay adduunyadu lagu sugaayo dhimashada, saak waa ku noolnahay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Adduunyadaa ujeedaan safar waaye, waa lasii socdaa. Allah u naxariisto. Waxaan soo gaartay geeridii mid ka mida golihii sare ee kacaanka, dadkii aada sharciga u yaqiinay, Admiraal Guuto Maxamuud Geelli Yuusuf, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Waxaan ognahay oo aan ogaa Maxamuud Geelli Yuusuf mar maxkamadda inuu joogi jiray, marna dowladda xil kasta oo ka soo qabo ma jirto, xilal badan kasoo qaban jiray. Waxaan xasuustaa iyadoo laga kaadkaadiyo markuu wasaaradaha imaanayo, wasiirka xataa wasaaradooda uu ka cabsado. Marka dad sidaasa waa mahadsantaha Cabdullaahi Askar, walaalkay Cabdullaahi. Marka sidaasay dowladnimada iyo sharcigu uu ahaa. Maalintii dowladdii ay dhacday 90-kiina, dee waxaan galnay nolol la yidhaahdo nolosha, waxaan galnay la yidhaahdo Cali Beysteenkaan galnayo 31 sanaan wax sharciga lahayn, oo sharcigeena uu noqday boob iyo dhac iyo tuugnimo keliya. Marka waxaad moodaaba inuu qasadka ahaa halgankii lasoo maray nimankii jabhadaha halgankay sheeganayeen. Anigu halgan uma aqaane, nimankii jabhadihii USC iyo SNM iyo SSDF halgankii ay sheegan jireen wuxuu wax kale ma uusan ahayn, wuxuu ahaa haleys dhaco, haleys dhaco, haleys dhaco. Marka riwaayaddii ahayd waa maadays adduunyadu weli sheekadeeda ma bilaabin. Ogow, waa hordhac waxaan wadayaa ee dantaan usoo gal weli bilaabin. Ayaa waxaa ku jirtay uu sameeyey Sangub, Ilaahay ha u naxariistay, hees waxaa ku jirtay beyd uu ka lahaa ninka la Maxamed Maxamuud Xeebow: afarteeda baalood boor baa ka kacayo, qiiq baa ka baxaya, mare beloynabaday kuma baaqin wariyuhu, waxaa loo baratamayaa boob iyo dhac weeye. Badanaa adduunyada beri aadmigii noqoy aleel ay badqaado, boqorkii abuurto wax beddelaa ha joogtee, afarteeda baalood boor baa ka kacayo, qiiq baa ka baxaya, mare beloynabaday kuma baaqin wariyuhu, waxaa loo baratamayaa boob iyo dhac weeye. Waa 85-tii markuu saas lahaa Allah u naxariistay abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Waxaa kaloo jirtay hees kaloo isku jirtay riwaayaddaas oo ahayd Xeeladayo Xalaalay, Xeeladayo Xalaalay iyo ayaan ku jirtay. Marka markuu xuudba xuud liqay, nibir isku xaabsaday, xeelo baa dab lagu shiday, xeeladayo xalaalay. Marka sugaantu abwaanadu waxbay ku odorasaan, odoroskuna wuu yimaadaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigu weligeyba waa ka soo horjeeday jabhadaha. Maalintii USC la aas-aasay yaa waxaa la iigu yimid qaaraan. Waa xasuustaa oday aan qaraabanahay oo adeerkay ah, waa dhintay maanta, waa iga hooseeyaa. Yaa wuxuu yidhi keen qaaraan. Markaasaan adeer waxaana jooga markaas Khaliijka 89-kii aakhirkeed. Asaa adeer muxuu yahay qaaraanka? Asuu waa qaaraan jabhaddii USC dowladda Maxamed Siyaad Barre lagu diriraya. Asaa Allah ka Allah bixi maayo. Waa xasuustaa, way dacaweeye, wuxuu ninkaas waa qaaraan diid. Markaasaa ma ilmihii kacaanka adugu u tagtood weydiinaysaa qaaraan?
Yaa Xasan Weli ilmihii Maxamed Siyaad Barre soo tababartayoo dugsiga hoose dhexe dugsiga sare ka soo saarta weeye. Indho kale ma laho Maxamed Siyaad Barre maan wax kale ma aysan arkine, maxaad ka rabtaa? Berigaasaan diiday anigu qaalaan waa diiday oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre lagu dursho yaa adeerkay iga soo doonay USC asaan diiday. Ilaahay wuxuu qadaray adeerkay oo gurigiisii inta la dhacay la bilaqaystay, gurigiisii la dhacay la bilaqaystay, islaantiin laga fara xumeeyey. Adduunya alla maxaa carara, islaantiin laga fara xumeeyey yaa arkay. Aye adeer warrama ere waatan dhiisa lacag qaarana aan ururuhaynaa Maxamed Siyaad Baraan bixinaynaa, ka warran maanta wixii kugu dhacay, gurigaagana waa la bilaqaystay, xoogaa yarkaa waa lagaa qaatay, islaantan walxaa gaaraa inay ka warran. Odayga xariifa uu ahaaye kama xanaaqan, wuxuu yidhi islaanta kulaha waa dhimayey, ilaahu kuu naxariiso. Niyo wuxuu yidhi xaq badanay igu lahayd oo dhowr iyo toban sana islaanta ka maqnaayo yidhi oo aan ka maqnaay. Marka wuxuu yidhi hadda waa qatintay yidhi, dhowr iyo tobanka sana wixii ka maqnaay waa loo qadimay. Waa loo qadimay. Marka calaa iyo taxaal waxaas waa loo soo joogay. Calaa iyo taxaal waxaa waaye dab adigu hasku shidin ku guba doontaa. Waxaa layidhi god hadima qodin haddaa qodina ha dheereen ku dhici doontaa lama ogyahay. Odayaashii wallaahi qaar baa waxaas horta ku dhaceen. Marka intaas aan uu gudbaya waxaan rabay ujeeddada oon usoo galaa waxay tahay laba qodob inaan ka hadlo. Waxaan arkaynaa xalay sida ay qoreen wargeysyada ka soo baxaa Turkiga, sida wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol waxay qortay in dowladda Turkiga ay u yeertay wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya, inay u yeertay una fidisay booqasho martiqaad 2 maalmood ah inuu dalkeeda ku yimaado. Markii uu wasiirkii yimid waxaa la hordhigay heshiis iskaashi militari iyo mid dhaqaale. Dhegtaa laga qabto, waxaa layidhi warqaddaas saxiix. Waxaa la yidhahdaa kuwaan Xamar jooga reer saxiix weynaa la yidhaahdaa, waxaan maxaa ku qoran iyo maxay tahay iyo aan akhriyo iyo aan ka soo baaraandego midnaba ma lehe, waa laska saxiixay, qalinku ku duugo. Annaga waa soo dhaweynaa heshiiskaas, nici mayno oo dowladda Turkiga waa dal xabiiba oo walaalah, in heshiis amni iyo mid dhaqaalo lala galo waa wax wanaagsan oo diidi mayno, laakiin in dalabka uu Turkiga ka yimaado oo dantaadu adigu ay tahay, dantaaduna ay tahay, dantaadu ay tahay in dantaada lagugu yeero oo invitation laguu soo diro, kaalay adaa dan lehe, kaalay lagu martiqaado, gogol lagu dhigo, ee lagu yidhahdo heshiiskan siix oo adigu dantaada ay tahay. Ilaaha idinku dhaarshay, sow kama habbooneen meeshii Turkiga uu gartay asaga inaan asaga hortiis inaan garanno, annagu inaan garanno oo aan Turkiga ka codsanno inaan la galno heshiis iskaashi military iyo mid dhaqaale. Waxaase la yaab ah oo wax la yaabo ah, Imaaraadka Carabtana heshiisaan la galnay iskaashi amni iyo mid dhaqaale ah, Itoobiyana heshiisaan la galnay oo ah iskaashi xagga ciidamada iyo mataqaanaa iyo badaha iyo dhaqaalahana waa la galnay, Etoobiyaan la galnay. Marka dowladda tan siday rabtaa inay wax isugu waddo? Siday rabtaa inay wax isugu waddo? Weliba wasiirka arrimaha, wasiirka gaashaandhigga Turkiga waxaa la yidhaahdaa Yunas Gunar aa la yidhaahdaa, waa sarreeye guud waay, waa sarreeye guuto waay, waa sarreeye guud. 54-tii uu dhashay, taariikhdaas xalan akhrihayay. Wuxuu soo qabtay xilal badan, shaqada waa ku soo harjadiyey, ma garatay? Marka annaguna waxaan noo matelayaa TikTok oo taariikhdiisu ay ka bilaabato inuu Al-Shabaab ahay, ka bilaabato aqoon ciidan iyo mid military iyo qorsheyn ciidana midnaba aan aqoon. Xalay waxaa la ammaanaya oo xalay ammaanayay Turkiga, waxay loo tababareen ciidamadii Gorgor oo wadirad ay bareen.
Waxaana ogeen in ciidamadii Gorgor la caayhay oo leeyahay ciidamo qabiil oo Farmaajo loo tababaro, Gorgor la yidhaahdo, Gorgor la yidhaahdo, oo Farmaajo oo mataqaanaa yaa oo qabiil ah oo u badan Daarad u badan. Weliba waxay dhahayeen Dhulbahanti iyo Mariixaan u badiyeen, ay dhihi jireen Dhulbahanti iyo Mariixaan, oo Farmaajo abtiyaashiis Dhulbaante iyo Mariixaan u badshaa la dhahay, ay ku caytami jireen kuwa Xamar jooga. Kuwiyaa la ammaanaa maanta marka ammaan ah. Marka waxaa nasiib darro ah oo aada nasiib darro ah inaan marka hore hadalka uusan kaa tegin in laga fiirsado. Kow, Imaaraadkii laga daba ordaayey oo lalahaa Farmaajo col la ahaayeen, annaga Imaaraadkaa heshiis la nahay, oo dalalkii Farmaajo ay heshiiska ahayeen laga orday, sida Qatar iyo Turkiga iyo laga orday, ee afka la saaray Jabuuti iyo Imaaraadka afka la saaray, waa middaa wareerka keentay, jabka keentay. Waa la soo xanuunsaday, waa la soo wareeray. Eritrea la orday, ay noqotay inuu yidhaahdo Xasan Sheekh ku qudbeeyo, waa haayaa, waa ii duubantahay, igama lumin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda booqashadii ugu dambeysay telefishinka Eritrea wuxuu ka lahaa Eritrea waa gurigeyga labaad, waa gurigeyga labaad Eritrea. Waxaan ugu soo noqnoqohayna maanta, waxaan ugu soo noqnoqohayna Eritrea waxay tahay waa gurigeynii labaad, waa meelaan leenahay oo aan marti aana ka ahayn, waa walaalahanagii, waa kuwii uu shalay uu lahaa. Eritrea maxay noo tartaa? Maxay qabatay? Iskol noo dhise, MCH ma furtay? Maxay qabataa Eritrea? Maxay noo qabatay? Waa shalay lahaa. Waxay maraysaa in maanta uu yidhahdo Eritrea waa gurigeyna, ka tanasuli mayno, waa ku noqnoqohaynaa, waa gurigaan leenahay, waa walaalaheen daacada ayay joogtaa. Khadar maxaana daba dhigay? Yaa Imaaraadkan aan gacansaar leenahay oo walaalanahay Imaaraadka oo ganacsigeenna uu ka socdo oo hanti aan ku leenahay, maxaa mataqaana Qadar looga hiiliyey? Oo waa tiri lahaa shirkii Jaamacadda Carabta. Waxaasoo idil waxaa waaye qofka markuu aqoon-yahan yahay oo siyaasi yahay, kaa aragti dheer, waa kaa aragti dheer, ma garatay? Hadda waxaan heestan u qaadayey Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangub, Ilaahay ha u naxariistee, aragtidiisa fog. Fanaanku ama mu'alifku markuu isla sheekaysto oo uu odoroso dalka waxa uu yahay, ayuu wuxuu ka tiriyaa ereyo ka tiriyaa. Marka afarteeda baalood boor baa ka kacayo, qiiq baa ka baxaya, mare biro nabaday kuma baaqin wariyuhu, waxaa loo baratamayaa boob iyo dhac weeye. Marka uu lahaa Sangub waa yaabanin annaga markaas dhalinyara ahayno, markaasaa ruwaayadaha aada jirta, markaasaan leenahay muxuu ugu dan leeyahay? Waxaa loo baratamaya boob iyo dhac weeye iyo boor baa ka kacayo, qiiq baa ka baxayo iyo sama lama baxnaansheen buntuq caaladiisaa biyo looga cabaya. Yaa waxaasoo dhan maxay tahay? Muxuu ugu dan leeyahay? Show naftiisu la sheekaystay, waxa socduu arkay, meesha ku biyo meesha ku dhici doonto ogaada. Saas darteed marka siyaasaddu qofkii aqoon u leh ayaa fahmi kara waddamada kan ku jecel iyo kan ku necab. Marka halkaas ka socda. Midda kale, khilaafkii u dhexeeya Carabta, annaga inaan Soomaali annagoo ah inaan dhexdhexaad ka noqonno waajibna saarnay ahayd, laakiin inaan Imaarad la safarno qaladay ahayd. Inay fiirino oo dhana saas miyaha, annaga dad Soomaali nahay, dhexdhexaadan ka nahay. Waana markii labaad ee Jaamacadda Carabta Soomaaliya ay ka noqto dhexdhexaad khilaaf u dhexeeyey. Saad ogsoon tihiin, heshiiskii Baarleed Israa'iil ay la gashay Masaarida, waad ogtihiinoo Carabtii waa kacday. Markay kacday Masar waatii la go'doomiyey. Xaruntii Jaamacadda Carabta oo ku tiila Qaahira waa laga raba, waxaa la geeyey Tunisiya la geeyey, cilaaqaadka loo geeyey. Soomaaliya iyo dhowr dal oo Suudaan ay ka mid tahay iyo Yemen ayaa waxay dhaheen maya, annagu waa dhexdhexaadan ka nahay arrintaas iyada ah. Soomaaliya sidaasay Masar ay u ahayd mataqaa weligood saaxiib u ahaayeen. Marka maxay noqotay? Carab inay heshiiso, xaruntii Jaamacadda Carabta oo Tunis loo raro lasoo raro, Qaahira lagu soo ceshay noqotay. Haddana Qadartii iyo Sacuudigii loo kala hiilihayay waa kuwaas maanta heshiisa oo ayagii wada socda. Marka aqoon-gaamiday ka mid tahay.
Iyo dadkan USC da hadda dalka soo galay oo uun aqligooda iyo garashadooda iyo aqoontooda ay tahay dhac iyo isbaaro iyo tuuganimo ee aan aqoonin axwaasha caalamka iyo siyaasadaha isdiidana adduunyada ka socda aan aqoon, oo iyagu ay dan u tahay diyaarada raacnay Abudabayaan tagnay ama Jabuutiaan tagnaa, iyagu waxay u tahay meesha ugu dambaysa ugu sarraysa inay gaareen. Abudabayaan tagnay asaan madaxweynihii Imaaraadka reer Aalnahayaan la kulannay iyo in Cumar Geellaan madaxtooyadiisa na geeyey oo la shirnay ama baasaboor Jabuutiyaan ha qaadan, iyagu waxay la tahay inay gaareen martabadii ugu sarraysay adduunka ugu sarraysay ayay la mid tahay. Horta kuwaan kooxda biliqada la yidhahdo Xamar joogta waa dad ku soo koray nolol aad u liita ku soo koray oo nolol dhac iyo boob iyo nolol qashin qaad ah. Dadkii qashin laga qaadi waaye, qashin laga qaadi waaye, qashin meel la dhigay yaa waxaa la laga qaado, markaasaa limay anaa waardiyeysaa lagama qaadi karo. Kuwii sidaas ayaa minister iyo wasiirro noqday oo naqaana. Marka waxaan leenahay waxaa la yaaba see u wada shaqayn doonaan heshiiskii amni ee Imaaraadka lala galay iyo heshiiskii amni ee xalay lala seexday Turkiga iyo heshiiskii amni ee lala galay Etoobiya. Intaasoo heshiis amni ayay dowladdu soo seexday, kama fiirsanaysee qararaf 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 waxnaba akhriyaysee. Bal maxay tahay waxa aan siixayno xataa maxay tahay aan akhrino. Heshiiska Imaaraadka lala galaa waxaa ka mid ah qodobadiisa in askarigii Imaaraadka ah u shaqeeya ama u shaqeeya heshiiskaas ee ciidanka Imaaraadka u shaqeeya in haddii dhibaato uu geysto ama dad dilo ama guri madfac uu ku dhufto inaan askarigaas aan la dacweyn doonin, lala xisaabtami doonin. Bal eega, askarigaas hadduu dad dilo iyo hadduu madfac guri ku dhuftaba inaan askarigaas Imaaraadka aan cid la xisaabtamays ama maxkamad aan la gey karin. Ogaada haye ase seexay markaasa seexay qararaf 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 qararaf. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaas horta aan uga baxno, waxaan arki doonaa sida ay wada shaqeeyeen arrintaas iyada ah. Aan aragno xagga ii dhig. Waxaan kaloo rabay, Xasan wuxuu magacaabay safiiruu magacaabay, 10 safaaradood magacaabay, 5 waxaa la siiyey beesha Daarood, 2 waxaa la siiyey beesha Direed, 2 waxaa la siiyey Raxaweyn, 3na Hawiye ayaa qaataa layidhi. Okay, maxay tahay wakhtigan xaadirka ah waxaa loo magacaabaya safaaraduhu? Dadku inay ka fikiraan loo baahan yahay. Kow, waxaa loo bobsiinahaa waxay tahay xilligan la joogo wasaaraddii arrimaha dibadda booskaas waxaa ku magacawnaa nin wasiir ah oo qaybtii Daarood haddana Majeerteenka ah ayaa ku magacawnaa. Inta aan beesha Daarood nin ka socda oo wasaaraddaas loo dhiibin, horta ka hor aan ka sii faa'iidaysano, waayo haddii maanta wasiir la keeno Daarood wasaaradda la geeyo, Daarood ciduu doona ha ka ahaadee wasaaraddu waa la isku bedeli karaa, laakiin de waa wasaarad weli ka maqan, wasiirkeeda maqan yahay, waayo beeshaas qaybtaas uu ka maqan yahay. Marka inta wasiir Daarood inta la keeno nala xisaabtami lahaa ama safaarad haddaan magacaabayno safaaradahaas asaga uu muran gelin lahaa, uu dhihi lahaa maya kan maahane kan, maya kan maahane kan, aan boobsiino, aan boobsiino, aan iska boobsiino horta inta berri maarata aan boobsiino. Okay, ayaa horta loo dedejiyey magacaabitaanka waa yahay. Taas waxaan rabaa dadka shacabka Soomaaliya inay ogaadaan ayaan rabaa. Kow, Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni, waxaad ku ogaataan Soomaaliya kuwa Xamar jooga inaysan abaal lahayn. Siciid Cabdullaahi Deni ninka keliya haddaan annaga nabad iyo nolol aan nahay nala diray horta waa asiga, oo annagu waa qarsannahay ma diidana. Saas ay tahana dadku waa diraa waana heshiiyaaho, maanta heshiisaa la nahay oo wax xumaateen nagama dhexeeyaan. Dadku waa isku dhacaan, waa la kala badiyaa, qof markuu kaa badiya xalaal calayga la yidhahdaa. Siciid Cabdullaahi Deni kooxda Muqdisho joogta Xasan Sheekh iyo gruubkiisa Xasan Sheekh oo aan xataa beesha Abgaal uu ka dhashay aan dhex deganayn Oo aysan rabin oo guri ku yaal UNDP agteeda oo kambanigii Shabeel ahaa guri ay leeyihiin uu degan yahay uu joogo. Abgaalna ay dhahaan yaa arey halkan waxaa la yidhahdaa gacan taagtay, arey gacan taagtay yaa dooraha 4 sano horaan soo aragnay geedkan asaga ilmihiisa keliya oo u roon yahay iyo dhulow dhaca maahane gacan taagtay dalka gaajow ku dilay. Yaa gacan taagtay mushaara waxaa lagu lahaay 9 biloodoo mushaara waa lagu lahay baarlamaanka waxba siin, 2 sanana ciidankaa ku leh, hal san iyo marna shaqaalaha dowladdaa ku leh. Yaa gacan taagtay xaa qoorta loo gashay Abgaalkii oo dhaha. Xasan uu go'doon siyaasadeed uu ku jiro, maasha runta laga sheegaa fiican ee wax uu haayo la arkay. Ninka u soo gurmaday ee dad ka dhigay wuxuu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni. Lacaguu siiyey midowga musharaxiinta, lacagaha ay ku shiri jireen oo ay hoteelada ku kiraysan jireen Siciid Cabdullaahi Daniyaa bixin jiray. Qoryo u keenay, hubo u keenay, diyaarad safar kasta oo yimaadaba rasaas iyo hubuu keenay. Fadhiga ka kacuu dagaalama. Waa ogtihiin askarigii laba qori saddex qoryo uu soo qaadan jiray. Maxay tahay inuu qayb ka mid ah ab la siiyo nimankan muxuu ahaa Xasan Sheekh iyo gruubkiisa midowga musharaxiinta in la siiyo. Qalalaasahaas iyo dagaalkaas iyo broblemkaas iyo abaabulkaas Siciid Cabdullaahi Deni ayuu horta ahaa ninkii ka shaqeeyey oo nimankan soo nooleeyey. Doorashadii markay dhacday, xildhibaanada la soo doortay, in gobolka Gedo xildhibaanada ka imaan lahayo oo gaaraya 20 xildhibaan ku dhowaad in la wareejiyo oo meel yidhahdo Ceel Qaalowka xagga la geeyo oo xuduudka Kenya laga tallaabiyo oo Garbahaarey laga qaado, Siciid Cabdullaahi Deni ayaa dhaqaale ku siiyey odagii Dhaban Cad ahaa iyo raggii kale iyo Rooble asaab ku baxshay lacag $3 milyan ku bixiyey. Dhaartii la dhaarihayay $3 milyan ku bixiyey Siciid Cabdullaahi Deni oo Dhaban Cad la siiyey, dhaari nimankan dhaari oo kuwii mataqaanaa kulli waxaasoo dhan. Ninkii saas u soo dagaalamay ee saas dagaalkaas u galay ee kuwaanu rajo dhigay rajada u yeelay. Waxaan rabaa dadku inay ogaadaan rajada u yeelay. Markii doorashada la galay, ninkii sidaas u garab istaagay ee aakhirkiina codadkiisii siiyey, 90-ka cod 60-ka cod uu helay Siciid Deni uu siiyey Xasan Sheekh siiyey, Ilaahaa idinku dhaarshay, kuwii sidaas ah uu u soo gacan qabtay Siciid Deni la'aantood nimankaasu maanta martabadda ay joogaan ma joogeen. Ninkii saas u soo gacan qabtay maanta yaa markay toodii ay heleen, ayagu toodii ay heleen, yaa yay ku ballan fureen, waa ku ballan fureen, markhaati idinkaa ka ah, waa ku ballan fureen, bannaankay dhigeen ra'iisul wasaarihii iyo heshiiskii la galay iyo bannaankay dhigeen, albaabaday ka xirteen qab. Maba naqaanaba Siciid Deni yuu ahaa, Siciid Deni yuu ahaa, yuu ahaa Siciid Deni, maba naqaan, nooga xir, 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 noo xir, daqadaha noo dalac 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 dalac, maba naqaane. Alxamdulilaah, Siciid Cabdullaahi Deni waa ka dabaashay, waa ka dabaashay, waa nin raga. Tolkiisna waa u hiiliyeen, tolkiisuna waa u hiiliyeen. Markay u hiiliyeen waa markay soo celsheen Siciid Cabdullaahi Deni ay tolkiisu ay soo celsheen. Taas waxay ahayd hiil ay asaga ugu hiilihayaan dulmigii loo geystay iyo asagii wixii uu geystaba inuu aargoosto oo nimankii saas u galay ka aargoosto ayaa horta loo soo celiyay Siciid Cabdullaahi Deni. Haddii reer Muqdisho ay abaal leeyihiin oo dad waxa aan ka hadlayna dad xayaatale ay yihiin, dad balanle ay yihiin, dad diinle ay yihiin, dad mataqaanaa garan kara abaalka loo galay ay yihiin, Siciid Cabdullaahi Deni kuma abaal fureen maanta. Waa soo dhowey lahaayeen, waxay dhihi lahayen abaalan ku hayna dhihi lahaayeen, ma garate. Laakiin inaysan diin lahayn, inay tuuga yihiin, inay dantooda keliya ay fiirsahayaan, inay hunguri keliya ay yihiin oo aan mid abaal kuu galay iyo midaan abaal kuu gelin aysan kala aqoonin. Waxaan rabaa shacabka inay hortaas ogaadaan, Soomaaliya inaad ogaataanoo Siciid Kooxdaas Muqdisho ee midooda musharaxiinta ahaa lafihiisa u qarxeeyey. Lacagtii Puntland dadka masaakiinta ah xoolahoodii canshuurtoodii yuu Xamar ku bixiyey. Si fiican noola diray annaga nabad iyo nolol kamana xubin maanta oo garabkiisaan nahay oo waa dadku waa dirir ah, laakiin kuwii uu u hiiliyey, kuwii uu lacagta siiyey, kuwii uu hubka u keenay, kuwii uu dhiirigeliyey, kuwii fadhiga kakaca uu yiri, kuwii doorashadii codkooda siiyey, martabadii ugu sarreeyey gaarsiiyey, ayagoon ba iyo ta ahayn oo la leeyahay yaa halkan gacan taagtaan yaahu arey maxasan sheekhaa yaa waa gacan taagta xow haya la leeyahay. Ninkii soo celsho ah Saciid Cabdullaahi Deni intuu ximbaarsan ah ay leeyahay Saciido waa maadsanta abow, abaalkaaga gudi ma karno, kaale dowladda nala dhis, kaale wax nala qaba intay dhihi lahaayeen yay dheheen waa Daarood, waa Daaro, are waa Daarood, majeerteen yaa majeerteen mataqaana waa sir wehella haa yaa majeerteen waaye. Kuwii kaloo ayagana abalgirta ahay wejiga Ilaahay ma garanaysaa Xasan Sheekhow haa war Abgaalow annagaa garanaynaa majeerteen yaana la soo dhoweyn annagaa garanayna wejiga Ilaahay. Adeer ninka waxay rabaa inay keligood wax cunaan haddii meesha la keeno majeerteen waa besi moogta way siqaanaan soo moogid wejiga Ilaahay. Waryaa Xasan Sheekhow naga daa Siciidan haba noo keenin, haba noo keenintii abaalkii shalay iyo xoolihii cunaayeen ma ogey ogow. Kanna waa iska Abgaal dabaal eh haye arey waa rum, arey waa rum majeerteen waa sir keliya warka walaalahay hiraab habargidiraan aan yeelay warkaan yeelada arey ayaa noola dhoweyn ahay Daarood hal xumoo dhallahoo dabaal ahoon faraqa aan gashanno oon meelaha iska wadwadano dabaal ah oon wax fahmayn aan ka dhigahaynaa. Yaa waaya aryaa wiilkanaaba guriga ii joogay, Xamsaaba guriga ii joogay oo anigu guriga ii joogay Xamse aan magacaabano yaa Xamsaa magacaabahaynaa. Xamse sow nin Daarooda maha guriga ku soo koree asaan magacaabahaynaa oo oon juuq loo dhehaynon Ilaahay kuma isbadiya farta mini afka loo gasho xataa aan kaa qarinayn sidii. Marka hadda marka yaa la cabaada ah markaasaa waxaa leeyahay baarlamaankii waxaan dastuurkiaan bixihaynaa, dastuurkiaan wax ka bedelaynaa. Waxaasoo idil waa colaad loo qabo Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaasoo idil waa wallaahi waxaa dastuurkaas loo bedelaa, waxaa loo bedelaa waxaa waaye Saciid Cabdullaahi Deni aan ku xumayhaynaa waay. War Saciid Cabdullaahi Deni 5 sana la soo doortay, deegaankiisa uu joogaa, waxa aad wadiin waa diidaa ku filan. 114-kan aqaalow kaa aqrisamaa ka adag aan dhihi jiray. Warnimo waxa aad wadiin anigu waa diiday, lama keeni karo. Haddii kale Soomaali waxay ku heshiisay waa taqaanaane ku soo laabta xeradii, intaasaa waa ku filan. Markaasay neeftuurka ka dhaca, orodka ka dhaca, dastuurkaan bedelaynaa, intaan ka dhacaynaa, intaan yeelaynaa, gulufka lacagta la bixihayo, wax la kala gadaayo, waxaasoo idil kaa akhrisamaha ka adag. Anigu hadda gobolka Gadaan joogaa, afkooda anaa ku hadlaya maanta. Dastuurkaas wixii lagu heshiiyo, qodobadii lagu heshiiyo asaasiga ah oo masiiriga ah, waxyaaba masiiri, waxyaaba la qorto waayo. Wixii masiiriga ah oo danta Soomaaliya ku jirto oo ay kow ka tahay in baarlamaanku 275 xildhibaan baarlamaanku inuu yeesho, kow in dalka baarlamaanteeri uu ahaado, labo in madaxweyne iyo ma taqaannaa ra'iisul wasaare dalku u yeesho, in lagu qaybsado 4.5 waa masiiri waayo. Arrintaas iyada ahna haddii la farageliyo Saciid Cabdullaahi Danina Puntland waa la tegi oo waa goostay oo ka shaqayn mayso. Halkan Gadana annagaa u fadhina inaysan ka shaqayhin, taas annagaa caddayhayna. Gobolka Gedo na waxaan Soomaali heshiis ku ahayn inaan loola ibaad doonin oo Soomaaliya oo dhan heshiis ku ahayn loola ibaad doonin. Reer SSC-na waxaan leenahay iyadoo hadda in lasoo dabaal rabaa SC hadda lasoo dabaal, hadda in la siisto lasoo dabaal rabaa danaa laga dhex arkay, waayo in Daaroodkii tegi rabaa la arkay. Marka SC aan ceshano, aan dhahno SSC maamula idin aqoonsanayna aan dhahno. Waxaa weeye SSC waxaan leenahay Dhulbahantow, ninkii kuu quuri waaye inaad banooni cayaartid, kuu quuri waaye magacii maamul goboleed inaad ku timaado isboortiga dhalinyarada ee isbartiimada Xamar ku dheelaan Oo ay morally niyadda ay morally ugu roonaadaan u diiday ciyaalkii. Intaas ka badan intaasubuu kuu diiday, wax ka weyn horta ha ka sugin, wax ka weyn ha ka sugine. Maankaada kaasho oo midnimada Daarood in la kala burburiyo hormood ha u noqon. Annagaa kuu sheegayna, hormood ha u noqon. Annagoo Hawiyaha saas taagan, annagoo Hawiyaha yaa saas idin leh oo idin caqli celihayna. Ilba adeerayaalo, shalna halgankiina diyaar u ahayo, garabkiina joogay, laakiin maanta yaan idinku qayaamin khayaanada Xasan Sheekh uu wato cayaarayo. Bannaanka Ilaahay ka istaaga. Dastuurkaas qodob laga bedeli karaaho ma jiro. In wax lagu kordhiyo la qabyo tira maahane, intii Soomaali ku heshiiso masiiriga ah hal xaba lagama bedeli karo. Taas in la ogaadaa. Haddii ay isku damcaan inay wax ka bedelaanna, gobollada Puntland iyo SSC iyo gobollada Gedo iyo Balanballe iyo Caabudwaq waa diidi doonaan. Waxaa kaloo diidi doonaa Digil iyo Mirifle, waa diidi doonaan. Marka Xasan meeshuu raba wax xaggeeyo, meeshuu raba asagu wax xaggeeyo, go'aanka nagoo noo degsan waa kaas waaye. Hal la ogaada shacabka Soomaaliyeed, waxyaabaha masiiriga ah shaksi keligiis ma bedeli karo, baarlamaanna ma bedeli karo. Waa wixii Soomaaliya ku heshiisay in Bagaati loo tago, lagu heshiiyey dalka inuu baarlamentary noqdo, madaxweynihii, ra'iisul wasaare, 75 xildhibaan, 275 xildhibaanna baarlamaanka Soomaaliyeed uu yeesho. Waa masiiri. Marka cid ka bedeli kartaa ma jirto. In dastuurka la dhamaystiro, waxa ka dhiman lagu daro waa waajib, cididiisa lama arko. Laakiin wixii danta guud ahaayoo lagu heshiiyaan bedelaynaa, anaa bedelaya, shaksi anaa bedelaya, cid yeelaysaa lama arko. Intaasaa rabay maanta inaan halkaa ka soo jeediyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waadkeen ha dhaafo. Maanta yoomal jimco waaye, waalidiinta Allah u naxariisto, rasuulkeena Maxamed Allah ka thawaabiyo, inta raacdo Allah ka thawaabiyo, eheladeena Allah ka thawaabiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa bishaan bisheeda kale in Ilaahay samay socod nagu gaarsiiyo. Ramadaankii waa soo dhow yahay, waxaa ka haran waa bil baa ka hartay. Bishu maanta 29 inay tahan jeclahay. Dalkii diinta Allah noo xafido. Soomaali walaalaha oo isjecel Allah ka dhigo dalkeenna. Cadowga soo duulaya, shisheeyaha duulaanka lagu Allah naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin waasi kulligii Soomaaliya ha noolaato.